Guul, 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 guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waayahi, waayahay guddoomiye. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kaliya laaba. War farxad laan caawa idiin hayaa, war aad iyo aada u farxad badan. Dadkii xaasidiinta ahaa, war xumatashiilkii, faqashtii, warbaahintii cadowgaynugu ahayd caawa aa ku quusato. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Awguuriyo, awguuriyo, war deg degaan idiin hayaa, war deg dega. Asxaabtu hayse soo gaadho, hayse soo gaadho asxaabtu. Waaya. Soo dhowaada walaalay, qofkii arkaa sii sheergareeyo. Soo dhowaada. Awguuriyo, awguuriyo, war farxad laan caawa idiin hayaa, war aad iyo aad u farxad badan. Soo dhowaada walaalayaal, qofkii arkaa sii sheergareeyay. Xagga sheerta waa laynagaga fiican yahay. Marwaan, Marwaan Sulub, soo dhowo walaal. Good news, good news. Awguuriyo, war cusub baa idiin hayaa, war cusub baa idiin hayaa. Soo dhowaada. In yaroo kooban baan ku jiri doonaa. Soo dhowaada walaalayaal, war cusub baan idiin hayaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si fiican ma lay maqlaa? Xaasidkii, xaasidkii caawa ha dilaaco. Heshiiskii maalgashigii dekedda Berbera maantuu soo gabagaboobay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la soo dhammeeyey. Hawshii waa la bilaabayaa. Nimankii kolba jaris ku qaadayey ee meel walba cararayey ee horumardiidka ahaa ee samadiidka ahaa, caawa ha dhacaan, caawa ha dilaacaan. Awguuriyo, waxaa lagu heshiiyey walaalayaal in sida deg dega loo bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dalka, wax soo saarka, dekedaha, ereboodada, waddooyinka, xoolaha, kalluunka. Allaahuma salli calaa Maxamed. Arrimaha milatariga ka hadli mayno oo arrimaha milatarigu waa sir, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa Awguuriyo. Waa tan idaacaddii faqashta oo markay ka naxday markiiba Faysal Cali Waraabe waraysatay. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa wafdiga saxeexa soo dhameeyey. Faysal Cali Waraabe geesi geesi dhalay. Faqashta wuu shiilaa. Sahre Ciidla Nuur baa waraysanaysa. Doqontii xumeyd ee Sahre Ciidla Nuure ee warbaahinta faqashta ka shaqaynaysay ayaa waraysanaysa. Ila dhegaysta waxoogaa walaalayaa. Awguuriyo, awguuriyo, inta samaha jecel waa inta samaha jecel. Somaliland waxay noqonaysaa New York. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Faysal Cali Waraabe.
Horta maanta waa maalin taariikha, waa milestone soo odhan karnaa. Maanta waxa dhacay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya subxaana watacaala. Waxaa noo dhacay heshiis wanaagsan. Waa markii u horreysay ee 25-kaa sannadood aan dowlad wax kala saxeexanay, dowlad oon gale bilateral agreement, dowlad ku jirta UN ta, Jaamacatu Carab ku jirta ayaa subxaana watacala Ilaahay noo soo diray. Ka waan ku faraxsannahay. Cadowgeyga waxay ku noqotay quraanjay ku quurso ayay ku noqotay.
Heshiiska bal faahfaahin naga sii, imise sannadood buu soconayaa?
25 sannadood. Laba dimension buu leeyahay. Mid waa mida wuxuu leeyahay xagga siyaasadda, wuxuu kor u qaadayaa profilekeegii oo waxyaalaha nagu weyna wuxuu ahaa marka dowladda doonta ictiraaf in aad leedahay awood tayo lagugu aamini karo, heshiis lagula geli karo, waa shuruudaha statehoodka. Taasi waxay soo cadaynaysaa inaynu Somaliland ay tahay wadan Heshiis la geli kara oo capacity leedahay. Isna waxa weye xaggii dhaqaalaha oo wadanka maanta saldhiga qaatay, haddana shirkadda DP Worldna ay tahay xarunteeda. Labadaas marka isku dartay waxay noqonaysaa tacaala sidaan u sheegay 2002 aan idhi Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Calaamadihii baa bilaabaya, shaqa abuurmisa, waxaa ciidamada waxaan yeelana military alliance oo hadday cidna soo weerarto way naga caabinayaan, shaqaalaha ay noo furiyaan. 5,000 oo dhalinyaro ah jirta reer Somaliland oo halkan ku qay oo aabayaashada 40 sano ka shaqeeyo camala, kuwaasaan u horeysiina inay shaqa ka helaan haddii Ilaah yidhaaho. Xafiiska ka furanya Somaliland de waa geedigii dheeraa ee ahayd ictiraafka, waa tallaabo hor laba weeye. Dadka meelaha ka qayb qaybinaya waxa weeye dad aan taagan halkii 50kii, caqligii 50kii la odhan jiray iskuullada lagu diidayey ee jaamacada lagu diiday iyo caqligii ahay waa lana iibsaday ayaa weli xitaa maanta si qarnigii 21aad la maraya weli dadkeena qaar ay ku jiraan.
Waan gartay, waynu usoo noqon doonaa dabcan dadka dhaliilsan heshiiska, laakiin heshiiska laftiisa, qodobadii nuxurka heshiiska ee la keenay labada gole ee baarlamanka Somaliland ay ansixiyeen, dad badan baa tuhunka qaba. Waxay sheegeen inaanu ahayn qodobadii rasmiga ahaa ee heshiiska ku jiray, isla markaana in duuduub lagu marsiiyey oo lacaga loo adeegsaday oo dawladda xoog ku waday ansixinta qodobada nuxurka heshiiska. Markaad aragtay qodobadii la ansixiyey iyo qodobada rasmiga ah heshiiska maanta la saxeexay, isku mid ma yihiin, Faysalow? Maxaase kusoo kordhay, guddoomiye?
Horta waxa weeye oo dawladdan nafsi baa ka baxday, bahdi baa ka baxday. Intaasoo waxaa jira adduunka base oo la sameeyo saldhigoo mid kastaba dawladdaa markaas talada haysa ayaa saxeexa. Wax baarlamaan mariya ma jirto. Misaad aragtay 4,000 oo ciidama saldhiga ugu weyn Turkiga laga furay, wax hadal haya ogaa ma jirto maanta. Laakiin waxa weeye heshiiskan maadaama dawladdan ay dawlad bahdi laga saare ay tahay, dacaydii nafta laga saaray waa taa keentay baarlamaanka. Waxaana waxyaalaha qodobada kala saxeena wax saldhig u ahaa, saldhig base u ahaa wixii ay labada gol sharciyeeyeen ee baaskareeyey baa saldhig ah oo laga duuliyey. Dadka caynkaa leh waa dad leh, waa dad aan aragti gaaban leh, oo waa dadkaa la aragtiga noqday cadowga ee mudaharaadka dhigaya, arsaaqad korodhay, adduun inagu soo kordhay, dal inala saaxiibay aynu u baahneen. 25 sana aan joognay wax ku mudaharada, wax uma sharaxada moojaane may ahayn habbooneen.
Waan gartay, guddoomiye. Marka haddii heshiiskaasi cid uuni labada dhinac ee maanta heshiiska kala saxeexday, Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, qodobada lagu heshiiyey ay kasoo bixi weydo, maxaa ka meel yaala? Sidee lagu xallin karaa wixii khilaafaad ee soo dhex gala? 25 sano waa muddo aada u dheer.
Waxa weeye horta dee adduunka eeg, inagu ma nihin wax dadka ka jaada. Adduunka dowladuhu heshiis bay galaan. Hadday qola heshiis ka soo bixi weyda, dee loo baraa jiro, dialogue baa jira. Maxaa dhacay heshiiskii? Way wada hadlayaa. Inagu waxaan ka fikerinaa had iyo golaa xagga xun bayn ka fikerinaa. Dowladdu waa committed bay ku yihin, waxay ka tahay standardka iyo sharafta dowladnimo ka mid tahay. Dowladdana waa dowlad muslima, waa wadanka quura intaa baacushuriga inoo furay marka Soomaali baabaaday, meel kasta ha joogtee. Kii oo maanta dan inaga yeeshayna oo isna interest inaga yeeshana, kalsoonida kalsooni buuxaan ku qabnaa. Dadkan waxaan ku hadlayaa waa dad aan caqli lahayn, waa dad xaasidnimo, waa dad qof u muuqata, waa qad reeraysan, niba waxbu doono lagu kiciyey.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha loo shukri noqo.
Waan gartay. Marka horumarka uu saldhig military keenayaa muxuu noqon karaa, Faysal, marka laga yimaado dad inay ka shaqeeyaan? Dabcan dadka saldhigga ka shaqeynayaana waxay noqon karaan dad kooban. Muxuu soo kordhinayaa saldhigu? Midda kale, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dekeda qoladii lagu wareejiyey DP World iyo saldhigani?
Wuxuu keenaya
Ma shardi isku midaba oo haddii dekadii la siiyey khasab bay noqotay in airportka iyo saldhigga militarigana loogu daro?
Maya, horta DP-na waa shirkad caalam, waa sharcad, waa shirkad, waa company, kana waa dal adduunka oo inagu umaynahu wax saldhig bixiya. Saldhiga waxaa loo bixiya dhulka haddii istiraatiijiyo yahay, xilufaa la yeeshaa, faa'iidaa ku jirta, ciidamada laynoo tababaraya, hubkaynu ka qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaaho, shaqaa laga helayaa. Ma wasaxo qura haddaad tahay waan u keenaya ciidamada halkaa jooga, haddaad tahay waxaan u keenaya kaashiriga u keenaya. Yacni guryahan maanta Berbera ora dhulka halku marya qiimihiisa deserkaa maanta aan joognay Dubay aad aragtay siday maraysa adduunka iyo Abu Dhabi 72 iyo dowladnimada heleen desert bay ahayd. Maanta waa kaa adduunka dhan isku yimi, waa maskax iyo investment baa keentay. Maraykan baa dega ood og tahay oo taliyaa ku leh, cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka waxa weeye jahliga waa inaanu na hogaamin, waa in aqoontu ina hogaamisa, aqoon darada yaa ina hogaaminin, yaanu afmiishaarku ina hogaaminin, waa inuu mutacalimku ina hogaamiyaa wax garanaya aragtida leh.
Waan gartay. Marka maxaa loo adeegsan doonaa? Imaaraadku dabcan waxay ka qayb tahay xulufadan Sacuudigu hormoodka ka yahay ee wadanka Yaman duulaanka amaba dusha ka duqeynaysa. Marka maxaa loo adeegsan doonaa saldhigan?
Saldhigan horta waxa weeye waa long term, maaha short term. Dagaalkan Yaman wuu iska dhamaanaya, gabagabo noqonaya, waa dagaal loo kala oo magaranaysa kuwa kii Soomaaliya oo kale ka socday. Laakiin waxa meesha weeyaan istaraatiijiyada Ilaahay nagu abuuray. Dadkani dad yani inoo soo goostagay maayo, waa dad Ilaahay inoo soo diray, insha Allahu tacaala aynu ka macaashi doono.
Waxaad bal iga warantaa, dad badan baa kasoo horjeestay xisbiga Wadani. Inta badan waxay ku celcelinayaan in saldhigaasi yahay mashaakil kusoo kordhay Somaliland oo aanu ahayn haba yaraatee waxdani ugu jirto. Bal arrintaa ka waran, adiguna xisbi mucaaradaa tahay.
Horta Wadani 22 xildhibaan uu sheegto, xildhibaan kuma lehe, kuwii ay iska sheegta ayaa horta fuutiyey. Waa nasiib daro Cabdiraxmaan isagoo baarlamaankii ku jiro, chairmankii baarlamaanka oo baarlamaankiisa ansixiyey, inuu isagu haddana ilaah lagu mudaarado. Waxaan u arkaa inay tahay aqoon darro siyaasadeed iyay la tahay oo amba uu adresgareeyo dad yar. Dad ka soo horjeeda waa dad yar yar oo farakutirisa. Anigu mucaarid baan ahay. Mucaaridka miciisu maaha inuu wax dumiyo, inuu hagaajiyo wey. Anigu waxaan u imi oo siyaasadda u galay inaan qaran noqono, carruurteeda dal u dhisno. Wixii aan arkay kolba dawladdii haysataa maamulka gacanta ku haysaa ana wanaag hayso, waan ku dhiirigelinaya, waan ku raacaya, waana la garab taaganahay, waana ku amaya inay keenaan guulaha. Wax allaa waxay khatar nagu haysa ma jirto. Jabuuti baa saldhigaal joogaan, Eritreyay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Maxaa inaga unique naga dhigay?
Guddoomiye, waddanka abaar ba-an baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii haraad iyo gaajaa marisay, meelo badan waaba laga barakacay. Dowladda Imaaraadku ilaa hadda wax caawimo ah oo toosa ay
Awguuryo, ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdaa waa muwaadin dhabowey. Anigu horta haddaan isku kiin sheego, anigu xusbi ma taageero, qarankaan taageeraa, horumarkaan taageeraa, waxaan taageeraa inaynu noqonno dal iyo dowlad. Xukuumaddaan taageeraa, xukuumadda wixii wanaagsanna waa ku taageeraa, wixii aan mataqaanaa aan wanaagsanayna siyaabo kale ayaan ugala taliyaa. Suxufiyiinteenna waxaa ka mid a waa Sahre Ciidla Nuuro, waa kuwa ugu doqonsan bay ku jirtaa, kuwa ugu doqonsan. Waxay ka shaqaysaa warbaahinta faqashtay ka shaqaysaa, VOA da. Waa la cunsuriyadeeyaa, waa waddankoodii baa la bahdilayaa, la caayaya. Iyaduna waxay ku hadlaysaa afkii, waxay ku hadlaysaa, maxaa ku dhahayey, faqashtay ku hadlaysaa, VOA day ku hadlaysaa. Weligay wax ka doqonsan, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad in lala dhacay istaasha. Waxa weeye walaalayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, labada nin ee Somaliland saxaafadda faqashtu ay ka baqateenay waraysan ee hadday waraysatana qiiq kaga sii daayo miyaa taqaanaa? Waa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi weeyaan. Labadaa nin suxufiyiinta cadowga ah way yaqaanaa, laakiin Cabdiraxmaan Cire iyo siyaasiyiinta kale iyo wasiirada xukuumadda ka shaqeeya iyo warbaahintii cadaabaysay ee dooda ku cadaabaysay sida BBC da, VOA da ayaa intay soo fadhiistaan baa la dhogor guraa. Runtii waxaynu ka hadli doonaa qodobka haddaan intaa kaga baxo. Horta awguuriyo, kuwii xaasidiintaa waxaan leeyahay ku quusta, qudhaanjay ku quusta. Somaliland waxay noqon doontaa New York of Africay noqon doontaa Somaliland. Berberina waxay noqon doontaa Abu Dhabi of Africay noqon doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Aragtidu hayna shaqayso. Caawa eeshuga aan ka hadlayay waxa weeye waa saxaafadda xorta ah oo laynoogu soo gabaday iyo odayada, oday dhaqameedyada, odayaashan la idhaay oo aan u bixiyey. Anigu oday dhaqameed uma yaqaane, waxaan u aqaanaa hunguri dhaqameed baan idhaa. Hunguri dhaqameed, ceel baa la qodaya, haddaan waxba ku lahayn wuu kala kicinayaa. Beer baa la qodaya, haddaan waxba kulahayn wuu kala kicinayaa. Waddaa la samaynaya. Markaa hunguri dhaqameed baan u bixiyey. Hunguri dhaqameedka ah iyo saxaafadda madaxa bannaan ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba intaanan barnaamijka u gelin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska oo wallaweyntii faqashtii target ka dhigatay. Kuwaa waxaan leeyahay, Xidigaha Geesku waxa weeye waa reer Somaliland. Aas-aaskoodiina waxaa lahaa Xasan Dhuxul Laab Saalax, hooyadoodna waa Hargeysa, waa caasimadii Somaliland. Kuwa ku mashquulaya waxaan leeyahay, ninna deegaankiisa iyo dalkiisa lagama jecla. Wallaweynta iyo faqashta waxaan leeyahay, adar xidigaha Soomaaliya samaysta oo noo nabadgeliya xidigaha yaga. Ree Soomaaliya, ree Qadaadweyn dee heesaha ma samaysan yaqaanaan. Intay ku soo gabanayaan Soomaali baynu nahay oo waa bilaa xuduud, waxa uga wanaagsanay inay idhaahdaan War annagu Talyaani baanu nahay oo fanka iyo suugaanta ma naqaanee, walaalayaalowna bara inay idhaahdaan baa ka fiican. Fanku waa bilaa xuduud, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Ma nin baa lagu qasbayaa? Somalilander weeye Xidigaha Geesku. Taa waxa uga fiican, war adeer, Talyaani baanu nahaye oo khudhus khadhas iyo waxaanu kufutadaanu ka niikinaayoo dhaqan iyo heestoona ma naqaanee, fankana bara. Qadaadweyntu heesaha ma sameeyaan. Heesaha mayna sameeyaan baad moodaysaa? Heesaha ma sameeyaan, way dhalaan heesaha. Hal sanno ayay foolanayaan heesta. Heestaa markay halkaa sanno caloosha ku sidaan ee ay fooshaanna way dhiciyaan heesta. Heestaa ay dhiciyaanna waxay soo saaraan hees dame. Hees baa hees, heesba in lagu sheega maaha. Hees ma soo saarana, waxay soo saaraan wadnahay dhagleh, dhakac dhakac iyo yartu way shidan tahe, mau sheegteen, mau sheegteen, mau sheegteen, mau sheegteen, yartu way shidan tahay, mau sheegteen, mau sheegteen. Ya iyo wadnahay dhagle, iyo wadnahay dhagle, iyo maxaa ku dhahay, dhakaca dhakaca, hay hay hay, dhakaca dhakaca, hiriririri. Waxa weeye walaalayaal, way ka dhinteen fanka iyo suugaanta. Soomaaligana innagaa u geynay oo barnay. Barigii Talyaanigu gumaysan jiray waxay ku sheekayn jireen, waxaad odhanaysaa wareedha waxaasi waa imisa ariira may fagaase maymay, iyo waxay ku hadli jireen aftalyaani. Innagii baa Soomaaliga barnay. Dadkii aynu Soomaaliga barnay baa maanta Soomaalinimadii noo sheeganaya oo fankii noogu faanaya. Heesahoodu waxay u ciyaaraan sida masayda laydhaa. Qaabkan ay futada uga niikiyaan waxaa ku ciyaara masaydan degta Talyaan Kenya degta, weliba cawaaniinta ee aan dharka xidhan ayaa futada ka niikida. Qaabkaasay u ciyaaraan. Heesna ma yaqaanaan, suugaanna ma yaqaanaan. Heesaheennii hobollada waa beri oo dhan iyo heesaheennii ayay wada bililiqaysteen. Farxiyo Fiska waxay ku soo shaacbaxday heesihii hobollada waa beri, heesihii Khadra Daahir. Farxiyo Fiska waad aragteen, heesihii Khadra Daahir, heesihii Sahra Axmed, heesihii Saare Cali Xasan, heesihii Kinsi Xaaji Aadan, dhammaantood heesihii Magool, dhammaantood heesahaasay ku soo wada shaacbaxaan naagahoodu. Farxiyo Fiska ta Dhukuro laydhaaye ee maxaa ku dhaaye, dhammaantood iyagaa heesaha xado oo kufsada, ilaan heese ma yaqaanaane. Hadday hees sameeyaanna waxa weeye adeer adeer aabbaha hooyada ninkeed magaceed, adeer adeer, dhakac dhakac, lay lay lay. Walaalayaal, ku habsaami mayno kuwa. Waxaan leenahay oon ugu sheegaynaa, Xidigaha Geesku waa Somaliland bay ku abtirsadaan, waa Somalilander. Waxaa lagu aas-aasay caasimadda Hargeysa, hooyga fanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Adeer, ha nugu habsaamina, ha nugu qabsanina fankayaga iyo xidigahayaga. Samaysta dhakac dhakacdiinaa ku ekaada iyo futada aad ka niikinaysaan iyo maxaa ku dhahay ariira mayfagaasa iyo cambuuladiinaa ku ekaada iyo wadnahay dhagla ku ekaadoo noo nabadgeliya. Wax alla wax bilaa xuduuda iyo wax isku jira iyo wax isjeceli ma jiraan. Qodobka halka aan kaga baxo, barnaamijkaan usoo noqonayaa, barnaamijkaan ka hadlayay ayaan usoo noqonaya. Saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxay bilowday oo ay maalmahan bilowday in ay burush xaar la marmariso maalgashiga caalamiga ah ee dekedda Berbera, iyaga oo markaa ah faqasha oo aan doonayn in wax horumari Somaliland uu ku howlgalo. Haddaba waxaa iminka wada ololaha wada oo doonaya shacabka, waxaan shacabka uga digayaa, saxaafadda faqashtu waxay wadaa inay khalkhal ku abuurto shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland, si markaa maalgashigaasi u kala kaco. Negatifkay soo urursadeen, hadalkoodoo keliya iyo doodahoodoo keliya waxay ka soo qaateen mashaariicdaa dhan ee dalkeena laga hirgelinayo saldhigga militari oo qura. Haddaba waxaan tirinayaa inta warbaahinood hadda iminka wadda barnaamijyay diyaariyeen. Barnaamijyadaa waxay ku kala kicinayaan maalgashiga caalamiga, shacabkiibay jahwareer iyo mataqaanaa khilaaf iyo cabsi doonaya inay ku abuuraan. Saxaafadda waxaa ka mida markaa barnaamijyada soo diyaariyey kow Universal oo faqasha oon Somaliland horumar la jeclayn.
Barta cadowgiina barta. Universal ko, Universal ninka la yidhaahdo Cawil Daahir baraha bulshadu soo dhigay isagoo barnaamij soo diyaariyey oo leh saldhigga dekadda Berbera waxa uu khatar ku noqonayaa Somaliland iyo dhammaan gobolka. Oo waxaa hadlay buu yidhi ninkii haystay Xuutiyiinta ayaa u soo hanjabay Somaliland, waxaanu sheegay inuu gantaal kusoo ganayo. Bal ninkaa weynin waxa uu soo bandhigaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Cawil Daahir baa laydhaa, Universal buu ka howlgalaa. Kow, cadowgeenaan tirinayaa markaa: Universal, laba, Kalsan. Kalsan waan ku celcelinayaa: Universal, Kalsan, BBC da, VOA da, SBC, Somcable, maxaa ku dhaayey, allahuma Dalsoor. Dalsoor waa weeyi, waa shabakad cusub. Kii dhakada weynaaye Raage Oomaar ku haystay maxaad Somaliland u sheeganaysaabaa wada Somaliland buu ka howlgalaa. Waan ku celinayaa, si fiican ii dhegaysta. Universal oo faqasha, BBC du waa faqash, Horn Cable may, Horn Cable maaha, Horn Cable innagaa leh, VOA waa faqash, Kalsan waa faqash. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ku dhahaye, Kalsan, SBC, Somcable iyo Dalsoor. Haddaba waxaan gudagelayaa barnaamijkan, waan wadi doonaa barnaamijkan, wuu socon doonaa. Waxaan idinku bari doonaa suxufiyiinta cadowga inuga ah, sawiradoodii baan idin tusayaa. Haddaba si fiican may la socotaan? Si fiican iisoo eega, si fiicanna u eega cadowgiina. Dadka inugu cadowga ah waxa weeye waa saxaafadda xorta ah oo dhammaan faqashtii oo dhan inoogu soo gabatay. BBC da waxaa tafatire ku ah nin Maxamed Farxaan Maxamed Jimcaale laydhaa oo Hawiye ah oo ka soo jeeda, wuxuu ka soo jeedaa Muqdisho. Farxaan Maxamed Jimcaale, Farxaan Maxamed Jimcaale waa tafatiraha BBC da, waana kan sawirkiisu. Farxaan Maxamed Jimcaale waa tafatiraha BBC da, waana kan sawirkiisu. Si fiican walaal u daawada, si fiican u daawada. Farxaan Maxamed Jimcaale waa kan. Farxaan Maxamed Jimcaale waa ninkaa weeye. Farxaan Maxamed Jimcaale waa tafatiraha BBC da, waa Hawiye, wuxuuna ka soo jeedaa Muqdisho. Waa dadka inoogu daran ee inoogu cadowsan, waa tafatiraha BBC da, Farxaan Maxamed Jimcaala la idhaahdaa. Haye, ninkana ila daawada, ninkana ila eega. Nimanka sawiradooda barnaamijkan taxanaha baan ku wadi doonaa. Halka Somaliland ka dhaqaaqi weyday waa saxaafadda xorta ah oo faqashtii inoogu soo gabaday. Odayganna waxaa la yidhaahdaa, madaxweyneheenna wuu ka wen yahay odaygan, waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhaha Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq baa la yidhaha. Waa ka inoogu daran, waa cadow, waa reer Garoowe. Odaygaa waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa Garow ka soo jeedaa, waa nin Majeerteena, waa odayga doodaha BBC da qabta. Waa 80 jir, cunsuriyad iyo munaafaqad iyo xaasiyad buu da'daa ku gaadhay oo uu BBC da la fadhiyaa, waana cadowga ugu weyn ee Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa, si fiican u daawada walaalayaal, si fiican u daawada, cadowgiina barta. Miidiya, xagga miidiyaha laynaga soo weeraray. Odaygaa waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq, waa odayga codka weyn leh, doodaha BBC du daadihiyaa, waana cadowga ugu weyn Somaliland. Cunsuriyad iyo munaafaqad ayuu la fadhiyaa BBC da, waana nin Majeerteena, waa Majeerteen, Garowgu ka soo jeeda. Ninka kalena ila daawada, ninka kale ila daawada. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Nadaara. Cabdiqaadir Nadaara la ydhaha, waa sheekhaash, waa cadow weeyi. Nacaybka Somaliland ayuu suxufi u noqday. Waa ninkii dooda Universal buu ka shaqayn jiray, waa laga eriyey, hadda wuxuu joogaa Kalsan. Waa ninkii dooda qabtay Somaliland iyo Soomaaliya, doodii laynagu caayey ee Universal ee uu nagu caayey ninka Cabdi Xoosh la ydhaa, inagu caayey Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh ninka la ydhaa ayaa inagu caayey doodaa. Waxaa la ydhaha Cabdiqaadir Nadaara, waa idinku celcelinayaa, waa nin cunsuriya oo munaafaqa oo xaasidnimo iyo cunsuriyad la fadhiya. Hadda Kalsan buu ka howlgalaa, barnaamij buu diyaariyey saldhigga ka dhana, saldhigga military ee spaceka Berbera ka dhana. Barnaamijkaa wuxuu yidhi Iiraan baa saldhig ku yeelanaysa Eritrea, Waxaanay ka duqaynaysaa Somaliland. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaasidnimada eeg. Ninkaa Cabdiqaadir Nadaara la idhaa. Ninka kalena ila daawada, walaalayaal, ninkana ila daawada. Cabdiqaadir Nadaara, Farxaan Maxamed Jimcaale oo BBC da tafatire ka ah iyo Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq. Saddex baad iga haysaa nimanka, soo maaha? Si fiican iila socdo oo isoo eega. Ninkanna waxaa la idhaahdaa Cagma Dhigaa la idhaa. Cagma Dhige waa nin Hawiye ah oo Abgaala, Muqdishuu ka soo jeedaa. Waa cadowga ugu weyn Somaliland. Waxa weeye waa cunsuri. Waxa uu la madax weyn yahu la curimadbakh yahay waa cadaawadda Somaliland weeyi. Dood waluu qabanayana wuxuu ku bahdilaa madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo qarankeenna. Cagma Dhigaa laydhaa, waa nin Hawiye ah oo ka soo jeeda Muqdisho. Si fiican ma lay maqlaa? Cagma Dhigaa laydhaa, Universal buu ka howlgalaa. Waana ninkii waraysanayey, mataqaanaa, ii sheeg, waana ninkii waraysanayey, allahuma salli calaa Maxamed, Faysal Cali Waraabe. Ee Faysal Cali Waraabe kabaha la dulmaray, dhagarguray weeyi. Waxaa camacasha weyn leed moodo wankii iidda. Waa cadowga Somaliland weeyi. Waayahay, afar weriyaad iga haysaan. Ninkana ila daawada, ninkana ila daawada. Ninkan idiin sheegaya weeyi. Cawil baa laydhaa, Cawil, Cawil baa laydhaa, Cawil Daahir baa laydhaa. Universal buu ka howlgalaa. Waa cadowga ugu weyne Somaliland. Iminkana brobaganda iyo barnaamijyuu ka diyaariyey. Waa ninkii yidhi guddoomiyaha Xuutiyiinta ayaa Somaliland soo weeraraya, cadowgiina barta. Ninkana Cawil, Cawil baa laydhaa, Cawil Daahir baa laydhaa. Universal buu ka howlgalaa. Waxa weeyi waa nin cadcad iyo Hawiye labadaa midun yahaan malaynayaa. Qabiilkiisa ma yaqaano, laakiin iska eega. Shacabka Somaliland warbaahinta lama socdaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, ninkana ila daawada, ninkaa dhakada kaastarkaale, ninkaa dhakada kaastarkaalena ila daawada. Waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, ninkaa dhakada kaastarkaale Cabdixaafid baa la idhaahdaa. Waa nin Garoowe ka soo jeeda oo Majeerteena. Waxa weeye waxa uu la kuusan yahu, la curmadbaqsan yahay, waa cunsuriyad, munaafaqad iyo xaasidnimo. Doodaha markuu qabanayo wuxuu taargetgaraystaa gobollada bariga, Khaatumo iyo Awdal State buu sheegsheegaa oo uu siyaasiyiinteenna soo hordhigaa inta badan. Waxaanu sheegaa in la xasuuqay. Waxa uu mar walba ka shaqeeyaa kala qaybinta iyo qobqobka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa, waan ka xumahay, Cabdixaafid baa la yidhaha. Cabdixaafid, Cabdixaafid baa la yidhaha. Waa ay dhalay weeyi. Munaafaqad iyo xaasidnimo. Waa Abgaal miyaa? Waa Abgaal miyaa? Mahawiya mise waa Majeerteen? Horta adigu waa waxaa weeyi, waa waxaa weeye Cabdixaafid. Shacabkeenna Somaliland cadowgeedu iyo nasteexeenna ma kala yaqaanaan. Waxaanay ka dhinteen xagga miidhiyaha. Markaa barnaamij naagtan waxaa la yidhaahdaa, naagtan waxaa la yidhaahdaa Falastiin Axmed Iimaan baa la idhaa. Waa shaar iyo surwaal bay dadka ku waraysataa. Waa mid bilaa dhaqana, waa naag Hawiye ah weeye. VOA-day ka howlgashaa. Mar walba waxa ay taargetgaraysataa Somaliland. Waxaanay tidhaahdaa gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waa xaasidad, xaasidad weeyi. Falastiin Maxamed Iimaan baa la idhaa. Falastiin Maxamed Iimaan baa la idhaa. Falastiin Maxamed Iimaan baa la idhaa. Falastiin Maxamed, waa idinku celcelinayaa, Falastiin Maxamed Iimaan baa la idhaa. Naagtanna ila daawada. Naagtan kalena iyaduna waxaa la yidhaahdaa Sahra, Sahra Axmed, Sahra Axmed baa la idhaa. Sahra Axmed inataan malaynaya. Iyaduna VOA-day ka howlgashaa, iyaduna VOA-day ka howlgashaa. Waa warbaahinta cadowga inagu aweeye. Si fiican u daawada, si fiican u daawada. Maxaa hadhay? Ninkanaa hadhay. Ninkani, ninkan aad arkaysaan waa tafadiraha VOA-da weeyi. Waa ninka mas-uulka ka ah VOA-da. Yabarow baa la idhaa, Cabdiraxmaan Yabarow baa la idhaa. Cabdiraxmaan Yabarow waa ninka tafatiraha ka ah BBC ee VOA-da. Waa ninka tafatiraha ka ah VOA-da, waana cadowga ugu weyn Somaliland. Waa cunsuri, cunsuri weeyi, cunsuri. Sidii layna cunsuriyadayn karo ayaa waxaan ku yidhi uu ka shaqeeyaa munaafaqad iyo bahdilaada Somaliland. Yabarow baa la idhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Imise wariyaan idiin soo bandhigay? Aan idiin tiriyo inta wariye, aan idinku celiyo magacyadooda. O waxaan ilaawey kii ugu weynaa, ugu munaafaqsanaa baan ilaawey. Kii ugu weynaa, ugu munaafaqsanaa, Cali Xaraaraa laydhaa. Waxaa maaragtay aad mooddo Raambo, aad mooddo ee injirtu gashay. Cali Xaraaro Timaha wuxuu mariyaa madoobayso, cira madaxu wuu caddaaday, madoobaysuu ku qariyaa gebigiisa madaxa. Munaafaqad iyo xaasidnimuu ka shaqeeyaa. Cali Xaraaraa laydhaa. Iyadoo waddankii abaara ka jiraan oo dhibaata jirto ayaa wuxuu bulshada ku soo kordhiyey ninkaa cirada leh da'daasi waxa la yidhaahdo kaftanka siyaasadda oo munaafaqad iyo xaasidnimo ah. Isaga iyo mid kalea isla soo hor fadhiista kaftanka siyaasadda waxaan loo joogin. Nimanka caqli xumadooda, bulshadu waxay u baahan tahay adeega bulshada, wax tahriibka ka hadla, wax abaaraha ka hadla, wax ummadda u soo bandhiga barnaamij shaqo abuur, wax waddanka jeclaysiiya. Munaafaqad iyo xaasidnimo ayuu la timawan yuhu la madaxad yahay. Cali Xaraaraa la yidhaah, Cali Xaraaraa la yidhaah, waa cadowga ugu weyn Somaliland. Wuxuu iska dhigaa dhexdhexaad, waxay iska dhigaan dhexdhexaad, mar walbana waxa ay weeraraanay taarget garaystaan madaxdeenna iyo waddankeenna, innagoo wax alla waxaan ka haysana aanay jirin. Walaalayaal, runtii way badan yihiin. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan kuwa kalena kusoo bandhigi doonaa sawiradooda. Runtii haddii meesha keliya maanta laynaga soo weeraray dadkii cadowga ahaa iyo faqashtaa aynu ka adkaanay, way nagu soo noolaadeen, waxbay barteen, suxufiyiin bay noqdeen, abwaaniin bay noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen. Waxa keliyay noogu soo gabadaan inay yihiin saxaafad xor oo madax bannaan, laakiin maaha dhexdhexaad. Nin weliba qabiilkiisa iyo deegaankiisuu ku difaacaa, waana cadowgii aanu shalay ka adkaanay, qalin iyo af bay nagula dagaalamayaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay warbaahinta madaxa bannaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tallaabo cad ka qaado. BBC da wax alla waxay noo qabataa ma jirto. Negative-ka yar ee Somaliland uunbay soo urursataa ee lidiga ku ah dadka cadowga Somaliland bay soo urursataa. Waa BBC da, VOA, Universal, Kalsan, Somcable, SBC, Dalso, maxaa ku dhahay, Dalsoor, dhammaantood allaama way badan yihiin. Xitaa kuweenna maanta Somalilanderka waa lagu soo dhex dhuntaa. Haddaba xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay saxaafadda, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, abaaraheennu iminka tusaale gaaban baan idin siinaya, tusaale gaaban ayaan idin siinaya, tusaale gaaban baan idin siinaya. Abaaraheenna, abaaraha inagu dhacay runtii xaalad adag baynu Somaliland marxalada aada u qadhaadh bay kasoo gudubtay intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haystay, oo abaara leh oo siyaasadda oo arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo isbedeshay. Runtii waxyaabo badan baa ayaa ina soo food saaray. Abaarahaasi sanad bay socdeen. Sanadka ay abaarahaasi socdeen, warbaahintaa maanta dalkeenna ka howlgasha ee faqashta maalin keliya soomay qaadin barnaamij, soomay diyaarin qaadhaan ururisa oo dadka lagu wacyigelinayo abaarahaasi intay socdeen. Maanta markay koonfurta Soomaaliya abaarihii ka bilaabmeen ee ay dad ku dhinteen, maanta warbaahintooda BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, barnaamijyo u gaaray ugu talagaleen oo qaadhaan loogu ururinayo, lagu wacyigelinayo bulshada. Waxay ku tusisaa, walaal, inaanay Somaliland haba yaraata ee wax wanaaga aan dee waaba cadowgii weeye, maxaad wanaag ka sugaysaa? Waxa kaloon tusaale kaleaan ku siinayaa, marka Somaliland wariyaasha Somaliland u fadhiya ay wararka ka soo diraan, wararka wanaagsan halka saacadaha ugu dambeeya ayay soo daayaan, saacadaha ugu dambeeya weliba wararkaana bartankay ku jaraan. Waa tusaale kale aan ku siinayaa, markay doodaha qabanayaan ee arrimaha Somaliland laga hadlayo, waxay soo urursadaan dadka faqashtee Somaliland lidiga ku ah ee ka soo jeeda, allahuma salli calaa Maxamed, ka soo jeeda Garoowe, Kismaayo, Muqdisho iyo kuwa Kenya jooga ee mataqaanaa, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, sawaaxiliga ah. Waxaasay soo urursadaan dadka cadowga Somaliland ku ah, negativekay soo urursadaan. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Maxaa laynooga baahan yahay? Ilan dalkii innagaa le, iyagu ma laha eh. Maxaa laynooga baahan yahay? Universal Garowe waa laga madnuucay, Muqdisho waa lagu xidhay, Jabuuti kama howlgasho, Universal kama howlgasho Jabuuti. Keliya maanta waxa ayaan darro ah oo runtii dhibaato weyn inagu ah, inanka suxufiga ee 6 bilood bartay ee private hawaariyuu ka soo baxay, privateka ka soo baxay, Somaliland buu kusoo shaacbaxaa. Warbaahinta cusub ee markaa faqashtu ay samaynayso Somaliland bay kusoo shaacsaartaa marka hore.
Taasi waxay ku tusaysaa xukuumadda iyo wasaaradda warfaafinta, xitaa suxufiyiinteennu in aanay lahaynba wax fishana aanay lahayn, oo aanay wararka nimankaasi qorayaan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka shaqaynaysa aanay waxba ka ogeyn. Halka aynu ka dhimanay waa wasaaradda warfaafinta number one, iyo suxufiyiinteennii oo noqday badankoodu dhandhama raac iyo dad aan runtii aan wanaagsanayn. Suxufiga la yidhaahdo Cabdigood waa muwaadin dhaba weeye. Cabdigood maanta Hargeysa wuxuu u joogaa, Universal baa laga eriyey. Universal waxaa lagaga eriyey qadiyadda Somaliland. Isagaa iskaga tegey, lagama eriyine. Wuxuu uga tegey markuu arkay dalkiisa sida loo dhibaatana. Waa Cabdigood. Universal buu ka tegey, wuxuu ka tegey Somcable, wuxuu ka tegey Kalsan. Waxa uga tegey markuu arkay dalkiisa sida ay ula dhaqmayaan. BBC da suxufiyiin badan oo muwaadiniina jira. Khadar Maxamed Cakuleymanka abaaruhu ka soo hadlaya, Raage Oomaar. Saxaafadeenna, dhalinyarta suxufiyiinteennii xitaa fishan ma leh. Wadaniyadii baa ka dhimatay, qadiyadii baa ka dhimatay. Suxufiyiintoodaa faqashtu waxay u midaysan yihiin Soomaaliya u midaysan yihiin. Mar walba waxay buunbuuniyaan maamulka taagta daran ee Xamar, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada bay dhahaan, iyagoo iyaga innagana inagu daraya. Magaca Somaliland lama soo marsiiyo, ma soo qaadaan. Maxaa loo baahan yahay markaa? Yaa markaa la dhigaya, yaa la tartamaya ee la dhigaya? Waxaa la dhigaya, la tartamaya waa suxufiyiinteennii oo muwaadiniina, oo markuu suxufiga faqash tidhaahda Soomaaliya iyo maamul goboleedada, waa inuu suxufigeennu yidhaahdaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Horn Cable baynu leenahoo Jamhuuriyadda Somaliland ma tidhaahdee, Somaliland oo quray tidhaahdaayo sidooda u hadasha. Ugu dambayntii, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maanta saldhigga military iyo maalgashiga caalamiga ka soo bilow ilaa, maxaan ku dhahay, haamihii shidaalka, xeerka bangiyada, ceelasha la qodayo, dhammaan mashaariicda Somaliland laga howlgelinayo, maalintaasay dagaal qaadaan oo ay soo uruursadaan wax alla waxa cadowga inuga ah ee Somaliland cadowga ku ah, siday u kala kicin lahaayeen. Warba waxaan tusaalaan idin tusayaa. Maxaabad BBC da iyo kuwa faqashtaba ka sheegi. Warbaahinta ka soo baxda Somaliland ila eega. All Somaliland News haddaad gasho waad muraara dilaacaysaa waxay soo qorayaan. Iminkaan idin akhriyaya, ila eega ilmaadareya. Iminkaan idin akhriyayaa, ila eega in suxufiyiinteenni iyo wasaaraddii warfaafintu ay seexatay oo qadiyadii ka dhimatay oo aanay waxba dalka ka ogeyn, iyo ururka saxaafadda SOLJA aanay waxba dalka ka ogeyn baan idiin sheegayaaye, oo inamo yaryar oo faqashaa ay siday doonaan uga hadlayaan. Waxaa la yidhaahdaa waa All Somaliland News baa la yidhaah. Waa kaa khariiradii Somaliland baa ku taalla. Waa kaa khariiradda Somaliland baa ku taalla. All Somaliland News baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Haddaba waxay ku soo qoraan baan idiin sheegayaa. Waa warbaahinta gudaheenna. Daawo hooyooyinka dhalay qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhimatay badda. Waayahay. Daawo wafdigii xukuumadda ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay oo sheegay in ay saxeexeen heshiiskii saldhigga militari ee Berbera iyo madaxda Imaaraadka oo ka maquurtay. Eeg bal beentay soo qoran, eeg. Wuxuu yidhi, ma aragtaa? Eeg wuxuu soo qoray. Daawo buu yidhi, wafdigii xukuumadda ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey oo sheegay inay saxeexeen heshiiskii saldhigga militari ee Berbera iyo madaxda Imaaraadka oo ka muquurtay heshiiskaasi kana soo xaadirin. Madaxdii Imaaraadka oo ka muquurtay heshiiskii oo aan ka soo xaadirin buu yidhi. Waa wararkii ka soo baxay. Yacni keliya muxuu diidayaa? Wuxuu ka xun yahay inuu ummadda u soo bandhigo wax wanaagsan oo ay ku farxaan. Wuxuu soo qoray heshiiskii madaxweyne ku-xigeenku uu Imaaraadka la galay iyo madaxdii Imaaraadka oo diiday oo aan ka soo xaadirin shirki. Haddee heshiiskiina wuu dhacee garo, bal wararka beentay soo qorayaan. Haye, khilaaf ka dhex eeg hadda muxuu soo qoray, bal ila daawada walaalayaal. Waa kaa qoraalku halka aynu ka dhimanaan caawa idiin sheegayaa. Wuxuu soo qoray khilaaf ka dhex qarxay wafdigii xukuumadda ka tirsanaa ee Imaaraadka heshiiska la soo galay La soo gelayay iyo wasiir Sacad oo iscasilaad ku goodiyey. Bal beentaa eeg. Khilaaf ka dhex kacay buu ka dhex qarxay buu yidhi wafdigii madaxweyne ku-xigeenku guddoominayey iyo wasiir Sacad, waa wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir Sacad oo iscasilaad ku goodiyey. Bal beentaa eeg. Yacni wax kale oo aan mashaariicda ahayn ma hayaan iyo warar beena. Waayahay, waa All Somaliland News. Haddii suxufiyiin Somaliland ay meesha ku jirto, si fiican ay la socdaan wararka ay caawa soo qoreenna. Bal ha la eego beenta iyo. Waayahay, daawo xildhibaan sida eeg hadda, waa xildhibaan buu sheegaya. Daawo xildhibaan sida fiinta uga qayliyey qaraar baarlamaanku codgeliyey, shaaciyeyna inuu ku dhawaaqayo waaye Saaxil State. Eeg hadda, waa xildhibaan sida fiinta uga qayliyey buu yidhi qaraar ay xildhibaanadu ay ansixiyeen oo sheegay inuu ku dhawaaqayo Saaxil State, waa Berbera State. Yacni bal wararkay soo qorayaan eeg, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waayahay, ka soco haddana. Akhri magacyada xubno uu xisbiga Wadani xilalka. Waayahay, ka soco haddana. Waaye, daawo madaxweynaha. Waayahay, soo soco. Imaaraadka ayay ahayd. Waayahay, dowladda Imaaraadka oo shaacisay wad. Eeg hadda, heshiiskaasi waxay ka dhigayaan inaanay Somaliland aanay qorin. Wuxuu yidhi dowladda Imaaraadka oo shaacisay wadamada ka gacan siiyey dekadda Berbera iyo qorshaha ay ka rabaan. Yacni inay wadamo kale ay heshiiskaas saxeexeen sida Soomaaliya iyaba ayay sheegayaan. Waaye, ka soco haddana. Waayahay, dagaal. Waayahay, ka soco. Maraykanka. Waaye, Turkiga. Ii kaadi. Nimcaan Hilaac bay soo qaateen oo ay ku soo dareen. Waayahay, waxaan ku tusayaa inay waxa Somaliland sawirka foosha xun iyo negatifeka iyo waxa ku cadowgoo dhan uun ay soo qoraan oo ay shacabka ay khalkhal ku abuuraan. Waayahay, Soomaaliya mas-uuliyadda. Waayahay, madaxweyne eeg hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeg. Waaye, daawo muuqaal culimada iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo si adag u naqdiyey xeerka baananka ee hor yaalla baarlamanka. Waxa eeshuuga marka ay ka hadlaan waxa weeye waa horumarka, iyaga oo qaabab kale oo aan munaasib ahayn markaa usoo sheegaya. Wuxuu yidhi daawo muuqaal culimada iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo si adag uga naqdiyey xeerka baananka ee hor yaalla baarlamaanka. Waa xeerkii baananka. Waayo, culimada iyo oday dhaqameedyada Somaliland miyay xukumaan? Yacni waxay soo urursanayaan. Waayahay, tanaa ka sii darana eeg, tanaa ka sii darana eeg. Sir culus, sir culus buu yidhi. Siilaanyo oo lacag 1 milyan oo dollar ku sababay ku-xigeenka. Waaye, haa, Siilaanyo oo lacag 1 milyan oo dollar ku sasabay ku-xigeenkiisa Saylici si uu u hogaamiyo wafdiga Imaaraadka tegaya ee iyo khilaaf ka dhex qarxay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii bay leeyihiin. Madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lacag 1 milyana ku sasabtay madaxweyne ku-xigeenka in uu wafdiga dee kaxeeyo Imaaraadka iyo khilaaf ka dhex qarxay. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee loo xil saaray waajibaadka qaranka ee dastuurkuna u siinayay inuu soo dhammaystiro sharciga ayay yidhaahdeen 1 milyan baa lagu diray Imaaraadka inuu ku tago oo madax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siiyey. Khilaaf baana ka dhex qarxay bay yidhaahdeen. Maada wasaaraddii warfaafintu iyo ururkii SOLJA ee wararka noocan oo kale ah ku dabagelayey websaydyada iyo wararka wax soo qoraya? Waaye, ka soco haddana. Waaye, qadarka lacageed ee xukuumadda eeg. Xidigihii Geeskay haddana sheegayaan. Si fiican ma layla socdaa? Si fiican ma layla socdaa? Waayahay, waaye, qadarka lacageed eeg. Xidigihii Geeska bay leeyihiin afarta weriye, afarta fanaan ee la saaray, xukuumadda ayaa lacag ku siisay 100,000 oo dollara in laga saaro afartaa weriye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal waxay soo qorayaan. Waayahay, qadar waaye, qadarka lacageed ee xukuumaddu siisay Xidigaha Geeska si kooxdaasi looga saaro fanaaniin caan ah iyo laba suxufi oo laga eriyey telefishinka Kalsan. Muxuu sheegay? Wuxuu yidhi xukuumadda Siilaanyo ayaa lacag 100,000 oo dollara Xidigaha Geeska ku siisay in ay afarta fanaan ka saarto. Waa kaa.
Waa kaasa ila daawada waxay soo qorayaan. Kolley si fiican looma arkaan u malaynayaa, laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ka hadlaa waa wax muhiima. Dalkana xogogaal baanu ahay, waxyaabo badan baanu ogahay. Somaliland halka ay ka dhimatay ee loogu soo gabaday waxa weeye waa saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waxay noogu soo gabaday wax allo wixii cadow inagu ahaa, oo waxay noo soo xidheen shaarkii saxaafadda, waxay noo soo xidheen shaarkii fanaaniinta, waxay noo soo xidheen shaarkii abwaanada, waxay noo soo xidheen shaarkii salaadiinta. Arrintaas haddii aan xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabanna, Somaliland waxay noqon doontaa meel qabaa'ilkeedii madaxa laysku geliyey oo si xooga loo kala qaybiyey. Run ahaantii waxaa xusid mudan inanka yaree suxufigii waxa uu ku difaacayaa qabiilkiisa amba Soomaaliya ka dambaysa. Wuxuu ku leeyahay qarankaagiibuu, dadkaagiibuu isku dirayaa, maalgashigaagiibuu la dagaalamayaa, horumarkaagiibuu kala kicinayaa, afkii cadowguu ku hadlayaa, waaba faqash. Marka aad iska qabata ee aad sharcigaaga la tiigsatana, wuxuu ku leeyahay xoroti qowlkii ayaa lagu xadgudbay, dimuqraadiyaddii meeday. Saddex arrimoodba khatar bay nagu keentay. Saddexda arrimoodee khatartay nagu keentay waxa weeye waa dimuqraadiyaddii oo laynooga faa'iidaystay hab qabiil iyo hab cadowgii iyo qabaa'ilkii aan Somaliland jeclaan ay ka faa'iidaysteen. Waa lagu qarankaagii baa la wiiqayaa, dadkaagii baa la caayayaa, sharaftaadii baa meel lagaga dhacayaa, horumarkaagii iyo maalgashigaagii baa lala dagaalamayaa. Haddana waxaa lagu leeyahy dimuqraadi baa tahay. Qaabkii dimuqraadiyaddii ayaa inaguna waxaynu noqonnay ammaan ku nool, ammaantaynu ku nool nahay moogta. Somaliland waa dimuqraadiyad. Wallaahi dad gobaa haysta, reer Sheekh Isxaaq waa gob, beelaha Somaliland degaa waa gob, uduunkaana lagaa jaraya, adiguna intaasaad ku qanacsantay. Saddex arrimoodba khatar bay nagu keeneen. Waa dimuqraadiyadda oo cadowgii oo dhan uu naga faa'iidaystay, waa wadahadalkii Soomaaliya oo isdhexgalkii bulshada ay nooga faa'iidaysteen, saddex waa saxaafadda xorta ah. Saddexdaa arrimoodba qarankeenna khatar buu ku yihi. Wasaaradda warfaafintu way ka seexatay. Inanka suxufiga ah amba warbaahinta laguma qiimeeyo ma dhexdhexaad baa mise dhexdhexaad maaha. Inanka suxufiga ah khibrad laguma qiimeeyo, shahaado laguma qiimeeyo, wadaniyad laguma qiimeeyo, aqoonsi laguma qiimeeyo, ruqso laguma qiimeeyo. Mikrofoonkuu qaadanaya, wuxuu doonaa buu soo qoraya. Ururka Somaliland halkay ka dhimatay waa ururka dhalinyarada ee Soolja. Ururka dhalinyarada ee Soomaaliya haddii aad mar keliya madax banaanidooda iyo arrimahooda faragashato, markaasay ka saar khadka ka saaraan, amba xabad baaba lala dhacaaba. Haddaba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, tallaabada ugu horreysay qaadaysaa ha noqoto saxaafadda madaxa bannaan kow, oo ay ka madnuucaysa dalka dhammaan saxaafadda faqashta. Ha ugu horraysiiso BBC da. Maxay noo qabataa? Adeeg bulsho kuma soo gudbiso, barnaamijyo kama sheekayso, horumarka Somaliland kama hadasho, nabadda iyo milgada iyo dimuqraadiyadaada kama hadasho. Sida u soo gashay ilaa inta ka baxaysa Soomaaliya kaaga sheekaysa. Adigana marka ay ku soo hadal qaadaysa waxay tidhahdo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, xitaa Somaliland ma soo qaato. BBC da ha ka bilowdo, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaan ha ka wada bilowdo. Marka labaad waa inay suxufiyiinta ku qiimaysaa wadaniyadda. Marka saddexaad waa inay suxufiyiinta ku qiimaysaa dhexdhexaadnimada. Jabuuti soo maad arag suxufi keliya oo war aan dowladdu aanay ogeyn soo qori karoo ka hadli karaa ma jiro. Jabuuti gudaheedaba maxaad ka sheegaysaa? Haddii uu ka hadlo Faransiiska amba Maraykanka, halkuu joogaa loogu tagaa, markaasaa khadka magaciisa laga masaxaa, shabakadaa laga xidhayaa khadkeeda. Maamulka yaree taagta daran ee kililka shanaad, haddii suxufigu arrimahooda faragashado, suxufi amba suldaan amba sheekh arrimahooda ka hadlo, magacooda afka laga masaxaa, lama soo qaado. Eritrea, Etoobiya, adigiina waxaad tihi dimuqraadi baa tahoo inanka yara ee bareefadka ka baxoo maydhanba Hargeysu kusoo shaacbaxaya iyo Somaliland caydaadu kusoo shaacbaxayaa, wararkaaga beentu kusoo shaacbaxayaa. Ayaan darrada iyo dhibaatadeeda haysata. Walaalayaal, saxaafadda madaxa bannaan shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, dhammaan shacabkeennuna waxay ka dhinteen xagga miildhiya. Cagma dhigaa soo fadhiisanayo, dood buu qabanayaayo, Ma qiimeynayaan ninkan cagmadhiga meeshuu ka soo jeediyo wuxuu ku hadlaye. Wallaahi dooddu, wallaahi dooddu waa dood kulul, xasaasi weeye, xasaasi weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. O war sida loo galay waxaad ku qoslaysaa. Facebooka wax lasoo dhigayaa, baraha bulshada wax lasoo dhigayaa, iskama qiimeynayaan. Wallaahi bilaahi afar oday baa meesha haysta oo waa lagu kala kacay meesha. Somaliland qabiil baa looga qaxayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Reerkan Habar Jeclo dhulkii way cuntay, wallaahi iskama qiimeynaya. War bal horta kan wax idiin soo dhigay yuu yahay? Dameer Calasow baa wax iska soo sheegaya oo way iska qaadanayaan. Dameer Calasow ayaa wax iska soo sheegaya oo waxa uu ka hadlayo iyo cidduu yahay ma qiimeynayaane. Wallaahi Somaliland tani waa meel lagu qurmay, wallaahi qabiil baa looga tegaya, wallaahi bilaahi tallahi. Meeshii Habar Jeclaa isku ballaadhisay, wallaahi bilaahi tallahi. Ya ayaa daradayda haysata iminka. In muddo aan daraasad waday anigu, maax soo dhawo walaa, in muddo ah ayaan daraasad anigu waday. Xagga sheerta waa laynooga dhintay. Wax alla waxay sheegaan iyagu ma jirto, keliya waxay u midaysan yihiin waa Somaliland. Somaliland marka laga hadlayo, bal iminka Xidigihii Geeska bal u fiirso, dhammaan suxufiyiintoodii iyo shacabkoodiiba waxay dhinac ka soo mareen Xidigihii Geeska, iyagoo leh Somaliland bay sheegteen. Waxa kale lagulama dagaalamayo Xidigaha Geeska, waxaa lagula dagaalamayaa keliya Somaliland bay noqdeen. Waxaa lagula dagaalamayaa keliya Xidigaha Geeska. Xasan Dhuxul Laab Saalax muxuu Soomaaliya hees ugu samayn waaye? Maxay Soomaaliya ugu heesi waayeen baa lagula dagaalamaya. Maxay Somaliland u noqdeen baa lagula dagaalamaya. Ma fahmaysid adiguna waxaad iska odhanaysaa inta toodii raacdo. Wallaahi bilaahi Xidigihii Geesku waxay noqdeen qabiil bay noqdeenoo cunsuriyiin bay, toodii baad iska raacinaysaa baaska. Waynu iska dhaadannahay xagga miidhiyaha, 100% waynu ka dhimannay. Waxa kaleynu ka dhimannay warbaahinta madaxa bannaan inaynu iska qiimanaynu ka dhimannay. Waxaynu ka dhimannay inaynu siyaasiyiinta iska qiimayno. Waxaynu ka dhimannay inaynu suxufiyiinta qiimayno. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, shacbi iyo xukuumadba, sida Soomaaliya ka miyiga joogee qowsaarka ah iyo ka magaalada jooga, sheekh iyo shariif, culimiyo caamo, suxufiga Somaliland haraggay ka saaraan maalintaasay khadka. Maxaa suxufiyiinteena bal siday u caayaan eeg. Xidigaha Geeska maxaa lagu haystaa iminka? Dee waa wadaniyiin, heese wadaniyiinay Somaliland usoo saaraan. Bal suxufiyiinteenna eeg sida loo caayo. Cabdi Good sidee loo caaya? Dee Cabdi Good waa nin qadiyadda Somaliland ku dhinta, sidee loo caayaa? Suxufi kasta oo Somaliland difaaca markaasay idhahdaan cunsuri weeyi, Etoobiyaan weeyi. Maxaa adiga kuu diiday adiguna inaad ku sheegto cunsuri, inaad ku sheegto maxaan ku dhahay cadowgaaga, inaad ku sheegto, inaad iska barato? Dee ma kala taqaanin. BBC dii baad dhegaysanaysaa, waad la soo xidhiidhaysaa, haye, commenti baad ka bixinaysaa, waad u camiraysaa. VOA dii waad ku xidhan tahay, BBC dii waad ku xidhan tahay, Universal waad ku xidhan tahay, Kalsan waad ku xidhan tahay, waxaad ku xidhan tahay SBC. SBC yaa leh? Garow waa la dee SBC. SBC maxaa loo soo gaabiyey? Boosaasaa loo soo gaabiyey, waana cadowgaaga. Somcable yaa leh? Ma fahmaysa? Dee ma garanaysid weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad warbaahinta madaxa bannaan aad iska qiimayso, in suxufiga wax kuu soo sheegaya aad iska qiimayso. Marka ay noqoto tacadowga, adigu taada hubkaaga dhig. Marka ay noqoto saddexda xusbi qaran soo maaha, waa Wadani, UCID iyo Faysal Cali Waraabe soo maaha, Muuse Biixi, Faysal iyo Wadani soo maaha saddexda xusbi qaran. Marka ay taf Soomaaliya noqoto, saddexda xusbi qaran waa inay meel ka soo wada jeestaan, taageerayaasheeduna waa inay meel ka soo wada jeestaan, shacabka Somalilandna waa inay meel ka soo wada jeestaan. Marka innaga dhexdeen noqotona waa caadi, waynu iscaayaynaa, waynu isdilaynaa, waynu kaftamaynaa, wixii la doonaa la isku samaynaya siday iyaguba sameeyaan. Saddex arrimoodba way nagaga badiyeen oo laynagu soo weeraray. Saddexda arrimoodba waxa weeye waa sinjiyadii oo ay sheegteen Somaliland ba ayuu necab yahay, horumarkeeduu necab yahay, shacabkeeduu necab yahay, cadow buu ku yahay, faqish weeye. Haddana wuxuu ku leeyahay Soomaali baynu nahay, af keliyaynu ku hadalnaa, diin baynu wada leenahay, walaalo aboowe aboowe fiiri noo, adiga Soomaalaa noo, adiga Soomaalaa tahay noo.
Xabashi baa tahay, Xabashi baa tahay no, Soomaali baa tahay no, maxaa ku kala duwannahay no? Somaliland haddaad tihiin Xabashi iska noqdo, magaca noo daaya no. Sinjiyaddii baa lagaa soo weeraray. Laba, saxaafaddii madaxa bannaanayd wuu ku caayayaa, sinjigaagu caayayaa, isirkaagu caayayaa, qabiil buu kugu weerarayaa. Xor baanahay buu ku leeyahay saxaafadda, adna dimuqraadi baa tahay. Bal ma miidhiyaha iyo baraha bulshada waxa ka socda eeg, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Miidhiyaha iyo baraha bulshada waxa ka socda eeg. Aniga fideogayga qof reer Somaliland oo sheergareeya brofailkiisa waan ka waayay. Maxay u sheergarayn waayeen? Waxay u sheergarayn waayeen, way faanayaanoo waxay isleeyihiin samcad baad leedaha hoo, ninkan caytamaya haddaad sheergarayso waxaa la odhan doonaa qofkani waa ciyaal suuqad. Maxaa kuu hadhayba adiga? Maxaa kuu hadhay? Hablihiinnii baa la caayayaa laleeyahay, Hargeysay ku tuntaan, huteellay furteen, hablihiinnii baa la caayayaa, walaashaabaa la caayayaa, qarankaagii baa la caayayaa, madaxdaadii baa la caayayaa, isirkaagii baa la caayayaa. Wax alla waxaad ka gashayna ma jirto. Dameer Calasowna commenti baad ka bixinaysaa, waad sheergaraynaysaa. Qofkii ku difaacayay ee walaalka ahaayee intuu ka damqaday ka dhiidhiyey caydaada iyo kibirka lagugu hayo iyo afdheerida iyo aflagaadada lagugu hayana waad ka khashaafaysaa. Waxaad leedahay walaal qabiilka iska daa. Ma qabiil baanu wadnaa? Waxaanu wadnaa waxaanu ka gubanno oonu ka dhiidhinay oonu ka adkaysan kari weynay. Hablaha iyaga la caayayo, isirka iyaga la caayayo, madaxda yada la caayayo, qaranka yaga la caayayo, bahdilaadda siyaasaddanna lagu wado, sinjiyaddii baa lagu diidaya. Soomaali baan ahay buu ku leeyay, uduunku kaa jaraya. Fannaan baan ahay buu ku leeyay, uduunku kaa jaraya. Suxufi baan ahay buu ku leeyay, madax bannaan, uduunku kaa jaraya. Waxaasoo dhan baanu fahansannahay. Adigiina waxaad ugu colaadinaysaa ninkani waa ree hebel iyo waa qabiilaysta. War Soomaali qabiil bay isku dilaysaa maanta. Xamar Hawiye Daarood mooyaane ma wax kalaa isku bedbedela? 4.5 bay soo saareen. Bal may ku doortaan nin reer Sheekh Isxaaqaa tahaye? Bal may ku doortaan nin Samaroonaa tahaye? Bal may madaxweyne kaa dhigaan nin Ciisaa tahaye? Bal may madaxweyne kaa dhigaan nin Dhulbaantaa tahaye? Maxaa lagaaga dhigi waayo? Waxa dhammaan anigu waxaan ogaaday dhammaan suxufiyiinta cadowgaynugu ah waa Hawiye iyo Daarood. Wax alla waxa cadowgaynugu ah ee mar walba brobogandaha iyo cayda iyo khayaaliga iyo sawirka foorta xun baraha bulshada ku faafiya isku keen diraya. Waan daraasad 15 sanaan anigu daraasadan waday, 15 sano. Waxaan ogaaday kolba qoladaa xukunka haysta un inay tahay. Amba Hawiye, hadduu Hawiye xukunka hayana Hawiyuunbaa ku soo weerari, haddii uu Daarood xukunka hayana Daaroodunbuu ku soo weerari. Maxaa lagugu soo weeraraa? Ma taqaanaa horta waxa lagugu soo weeraro? Yuhuudda Etoobiyaankaabaa lagu idhaahdaa ee dalkoodii Etoobiya gacanta u geliyey. Yaa midnimo waa muqadas baa lagu leeyahay. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, qabiil keligii ma noqdo bay idhaahdaan, dal ma noqdo qabiil keligii. Adiguna tiibaad rumaysanaysaa, wallaahi waa qabiile, war qabiil. Dabeedna maxaa tidhi? Qofkii Isaaq soo qaadaba Somaliland walaal Isaaq male, aamus walaal ha soo sheegine, Somaliland dad badan baa wada degane. Tii uu kugu weerarayeyba. Bal habrashadan iyo cabsidani maxay tahay? Waxa uu sawirka ka bixinayaa qofkaagaa ciidanka dhistay ee dimuqraadiyadda keensaday ee one man one vote madaxdaada ku dooranaya ee nabadda keensaday ee horumarkaa iyo waddooyinka ayaa waxa uu taarget garaystay cadowgiisiibuu isagu taarget garaystay. Cadowgiisu isaga waa Isaaq, cidda uu mari lahay waa Isaaq, cidda ka soo hor jeeda ee fahansan shaxdan uu dhigaya waa Isaaq, cidda diidan inuu maamuluu gumaysto waa Isaaq. Marka isagu wuxuu taarget garaystay un Isaaq ee kama hadlaya qaranna, kama hadlayo dowladna, kama hadlayo ummad Soomaaliyeedna uma hadlayo. Isagu cadowgiisunbuu taarget garaystay, waayo kii kale dee waa kan addoonsanaya ee kabaha u qaadayo. Beelihii kale Soomaaliyeed oo dhan waa kan gumaysanaya, kabaha u qaadaya. Markaa siyaasaddu maxay ka dhaxaysaa? Waa Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Isaaq markaa maxay mar walba u taarget garaysanayaan? Dee way mari laayihiin, mana gumaysan karaan, mana addoonsan karaan. Shaxda uu dhigo hadday Al-Shabaab ku sheegaan iyo hadday meel kasta maraan, shaxday dhigaanba wuu la ciyaarayaa ninka reer Sheekh Saxa. Waana dee raggii kiniisadaha geliye weeye. Marka iyagu maxay soo taarget garaysteen? Waxay taarget garaysteen iyagu cadowgooga. Beelihii kalena iyagoo nafu hayn oo aan wasiirbaa ugu yar aan waxba siinayn Oo siday doonaan u gelaya oo caayaya oo bahdilaya ayaa adiga lagu xumaynayaayoo Soomaali weyn bay ka dhigeen beelihii kalena. Shaxdaba lagugu wado, adigiina halkanaad la soo taagantahay. Walaa inaga daayahay, nagu soo qaadine. Walaalayaal, waanu ka horaynaa, waanu ka dambaynaa. Wax alla wax tallaabo kastay qaadaanna taaka taakaanu la socdaa anigu, taaka taako. Anigu lifekan iskama hadla uun. Hadalkayga madaxda Somaliland si cad bay ula socdaan. Wax kasta oo aan sheegana tallaabo saxay ka qaadaan. Wax kastoon sheego isla markaasaa tallaabo laga qaadaya. BBC daan ka hadlay, isla markiiba waa tii tallaabo laga qaaday. Laakiin arrintu BBC doo keliya maaha, waan ka xumahay. BBC dun baan sheego, BBC dunbuu wasiirkii warfaafinta ku dulkufay. BBC dun maaha, qaar ka daran baa jira. VOA daa jirta oo waxaa jirta, maxaan ku dhahaye, Kalsan. Kalsan baa ugu daran, Universal. Midna waa idiin sheegaya: Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la soo daayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la soo daayo. Haddii aan VOA da laga madnuucayn dalka, haddaan BBC da laga madnuucayn dalka, haddaan Universal laga madnuucayn dalka, haddaan Kalsan laga madnuucayn dalka, haddii aan taqaanaa dhammaan warbaahinta faqashta aan laga madnuucayn, Cabdimaalik xorriyaddiisii ha loo soo celiyaan leeyahay anigu. Looma cadaalad samayn. Kii maantay nacaayay baa Hargeysa tegaya. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay tallaabo sharciya ka qaado warbaahinta madaxa bannaan. Nimankan oday dhaqameedyada sheeganaya, anigu oday dhaqameed uma yaqaano, waxaan u bixiyey oday dhaqameed uma yaqaano, waxaan u bixiyey hunguri dhaqameed baa la idhaha. Iminka laga bilaabo odayaasha Somaliland, marka inta wanaagsan laga reebe samaha jecel, odayaal cuqaala sheegto oo tuulooyinka un ku urursan baa jiro oo mar waloo ceel loo qoda lays idhaahdo uun odhanaya may waanu ka soo hor jeednaa, wallaahi baan waxba la qabanayn. Kuwaa waxaan u bixiyey hunguri dhaqameed baan u bixiyey, waana waxa Somaliland curyaamiye wey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Allah raxman raaximiin, xabsi buu ku guri jiray wax alla wixii ka soo horjeedsada. Wuxuu ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa buu yidhi reer Binu Qurayd buu tusaale ugu soo qaatay. Reer Binu Qurayd markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uduunka ka wada jaray, maalin keliyuu 70,000 kurka ka gooyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Nabiyullah, maxaad dadka u leynaysaa?" "Horumarkay sixir ku yihiin," buu yidhi. Maanta dadka diidan horumarka, dadkaa tahriibka iyo abaaraha iyo macaluusha iyo biyo la-aanta iyo leydh la-aanta iyo darxumada iyo caafimaad darradu ay lee'atay, dadka diidan in caafimaad loo dhakhtar loo sameeyo oo biyo loo soo saaro oo waddooyin loo sameeyo oo shaqo loo abuuro oo wax soo saar, dadka diidan miyaanay sixir ku ahayn horumarkeenna? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay xukuumadda ku taageeraan dowladnimada, ilaan shacba baa soo doortay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku yimid cod buu ku yimid, wuxuu ku yimid intaasoo malyan baa dooratay. Sharci buu ku fadhiyaa, cadaalad buu ku fadhiyaa, weliba wuuna ixtiraamayaa isagu. Bahdii baa laga saaray. Meesha keliya ee laga dhagabarjeeyey xukuumaddeennana waa warbaahintaa madaxa bannaan weeye ee madaxdeennii bahdilaysa, ee shacabkeennii jahwareerinaysa, ee khalkhalka iyo xaalad abuurka dalka ka wada. Xukuumaddu waa inay warbaahinta madaxa bannaan si deg dega wax uga qabataa, si deg dega waa inay wax uga qabataa oo ay qiimeyn ku samaysaa oo ay ruqsadii siisaa saxaafadda, suxufiyiinta wanaagsanna ay mataqaanaa abaalmarin siisaa, sida Raago Oomaar, si loogu daydo. Raago Oomaar maalin keliyuu barnaamij soo diyaariyo, caalamkii oo dhan buu u bandhigay. Suxufigu waa inuu noqdaa suxufi bulshadan iyo ummaddan wax kusoo kordhinaya. Waa inuu noqdaa suxufigu, waa inuu noqdaa suxufi tahriib ka hadlaya, qaad ka hadlaya, horumarka ka hadlaya, abaaraha ka hadlaya, shacabkiisa u damqanaya. Waa muraayaddii layska daawanayay. Bal suxufiyiinteenna u fiirso, xinlaba xiniyoodla weeyaan markay madaxda waraysanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kabaha la dulmaray Muuse Biixi Cabdi, jawaab kululna indhaha ka geliyey. Intaa ma dhaafsisna. Faysal Cali Waraabe oo ku fashilmay oo noqday madaxtooyada ninkii lacagta laga soo siiyey. Xildhibaan hebel oo cagaha la dul cararay wasiir hebel oo dhagor guray. Waxaa madaxtooyadaba ma dhaafsiisna saxaafadeena. Welina Cabdimaalik Muuse Coldoon marka laga reebo, Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu ku mutaystay isagoo xabsi ku jira biladda?
Wuxuu ku mutaystay barnaamij wuxuu soo bandhigay runtii ku dayasho mudan oo qiimo leh. Maanta Soomaaliya way kaga daydeenoo waa kuwa waddadii Cabdimaalik Muuse Coldoon bilaabay ee abaarahooda samafalka ku wada. Dhammaan saxaafadeennu waxay u baahan tahay dib habayn, waxay u baahan tahay dhaqan celin, waxay u baahan tahay in xeer loo sameeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay saxaafadda madaxa bannaan qaranka ka qabato, qaranka shacabkuna ay ku taageeraan wixii qarankeenna khalkhal gelinaya, abuuraya. Heestan aan kaga baxayaa, waan xiiqay. Soo dhowaada walaalayaal. Imise daqiiqadood buu socdaa talow? Bal hala eego saacadda. Markii hore maan eegin in barnaamijku soo gaabnaadaa wanaagsan. Xidigaha Geeska maxaa lagu nacay baad moodaysaa walaalayaal? Xidigaha Geeska maxaa lagu nacay baad moodaysaan walaalayaal? Fiidooga sheergareeya, qofkii arkaa sii sheergareeyo, yaan lagaaga badinin. Universal midna waa idiin sheegaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabkii baa dhacay, waan ka xumahay walaalayaal. Waxaa inoo ballanaa suxufiyiinta inaynu iska qiimayno, inaynu faqashta iska qiimayno inagu dhex nool. Faqashtii way nagu soo noolaatay. Maanta waxay caddaysanayaan, waad aragteen walaalayaal. Maanta walaalayaal faqashtii si cad ayay walaalayaal dagaal usoo qaadeen, dagaal cad bay wadaan, way caddaysanayaan wax baqa ah iyo wax mataqaanaa marnaba ma muuqanayaan. Faqashta inagu dhex jirta ha layska sufeeyo, warbaahintana meel lagu jeesto. Shacabka Somaliland marka ay Soomaaliya noqoto cadowgeenna aynu u midowno, meel aynu uga soo wada jeedsanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestan aan kaga baxayaa. Xidigaha Geeska maxaa lagu nacaa? Maxaa lagu nacaa Xidigaha Geeska? Ma isweydiisa? Xidigaha Geesku waxay Somaliland ka soo qaadeen zero, caalamkay qadiyadeena u qiimeeyeen, heesay ugu dagaalameen. Fanaaniinta iyo abwaaniinta waa in lagu qiimeeyaa heesahooda iyo abwaanintooda, si markaa ay dalkii iyo waddankii u jeclaadaan oo qadiyadda Somalilandna ay ugu weynaato. Ha loo sameeyo goobo ay iyagu iska leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestaasaan kaga baxayaa, waa idin jecelahay. Barnaamijkan xiga waxaan idinku soo gudbin doonaa suxufiyiin badan oo cadow inagu ah. Fari kama qodna, waa malaayiin waxay qalinka ay suxufi u noqdeenba waa Somaliland. Suxufiyiin badan baan idiin soo gudbin doonaa, ma garatay? Suxufiyiin aada iyo aada u badan. Heestaa Khadrasilimo baan kaga baxayaa, hees jacayla. Xidigaha Geeska Somaliland. Khadrasilimo Mursal waa aabbihii iyo hooyadii Xidigaha Geeska, si gaar ah loo ixtiraamo Khadar Silimo iyo Mursal. Kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay. Ayda jacaylka walalowga walbahaarka. Da jacaylka dadka walbahawga dartaa walbahaarka walaaca la toosay. Adaa wacadkeeni kaaga ka wiiqay, adaa Waar hay soo garaacin inaadeer hees waarniyo wuu iga soo dhex galay. Adaa wacadkeeni xaggaaga ka wiiqay, sidee baan wanaaga naftii kugu weyraxaysay dulqaadugu waafiya. Adaa wacadkeeni xaggaaga ka wiiqay, adaa wacadkeeni xaggaaga ka wiiqay, sidee baan wanaaga naftii kugu weyraxaysay dulqaadugu waaniya. Allah yacisig Khadra Silimo, wallaahi way xoqon waayeen, wallaahi kuwii daawanayay tarabuunkii. Inanta Khadra Silimo la idhaahdo waa hooyadii Xidigaha Geeska, Mursalna waa aabbihii Xidigaha Geeska, Cabdiweli Furinle iyo Asmaloof. Afartaa fanaanba si gaar ah loo ixtiraamo iyo dhammaan Xidigaha Geeskaba. Xidigaha Geesku qaranka Somaliland bay u hiliyeen, iyo dhammaan fanaaniinta Somaliland iyo xidigaha Somaal iyo abwaaniinta Somaliland si gaar ah loo ixtiraamo. Wallaahi waxa maanta Somaliland halkaas soo gaadhsiiya waa fanaan iyo abwaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal heestaasoo keliya qiimee. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, heestaasoo keliya, heestaasoo keliya, bal heestaasoo keliya qiimee. Gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka cadowgiiyo casiimadeenna geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka, calankay guud suudhan barti lagu gardaadshiyo Burcoy kaama gamasani. Gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka cadowgiiyo casiimadeenna geeskiiyo Hargeysa. Calanka, calankay guud suudhan barti lagu gardaadshiyo Burcoy kaama gamasani.